Kulankan oo ay wada qaateen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo xubno kamid ah agaasime waaxyada wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota hay-adda Save Children oo fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay arrimo door ay ka mid yihiin horumarinta iyo iskaashiga dhinaca waxbarashada iyo mashaariicda kala duwan ay ka wada shaqeeyaan hay-adda Save Children iyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, iyagoo fartana ku fiiqay mashruuca horumarinta cilmiga oo ah mashruuca ugu ballaaran ee gacanta ku hayso hay-adda Save Children, islamarkaasina ay hagto wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbixin ka siiyey warbaahinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaalo.
Kulankani wuxuu ahaa kulan aad iyo aada u qiimo badan oo sida caadada ah wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay sanadkii mar la yeelato hay-adaha partnerka la ah ama kala shaqeeya arrimaha waxbarashada. Waxaan maanta kula weyn oo dib u eegis iyo isla qorsheyn iyo qiimeyn iyo mashaariicihii sanadkaasi noo qabsoomay aanu la yeelanay hay-adda Save the Children International, oo runtii kaalin weyn iyo gacan weyn ka ah horumarinta waxbarashada ee aan dalka ka wadno. Waxaan isla qorsheyneynay inaanu dib u eegno mashaariicihii sanadka noo qabsoomay, waxyaabihii yaraa caqabadaha jiray, nolosha lafteeda caqabada le, wixii caqabada jiray ee farsamo ahaan iyo mashaaricaha yar taagnaa inaanu dhamaystirkoodii aanu shirkii u dambeeyey magaalada Boorama ka dhacay aanu kusoo kala qaadanay minuteska, taasina ay dhammaantood si wanaagsan u fuleen. Wafdigan waxaa wafdi ballaadhan oo ka yimid Nairobi, xafiiskooda guud ee ku yaala. Waxaanu ku kulanay oo na jeergaraynayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Kulanka ujeedadiisu intaas buu ahaa. Waxaanu rajeynaynaa wada shaqeynta aanu leenahay inay sii socon doonto, waana hay-adaha ugu waaweyn ee runtii ku shaqeeya siyaasadda guud ee waxbarashada dalka, sida ku qoran xeerarka kala duwan ee dalka. Mar walbana awoodda waxaan u saarnaa inay dabaqaan baahiyaha rasmiga ah ee waxbarasho ee dalku leeyahay. Taasina waa waxyaabahan doonayno runtii inaan ugu hambalyeyno Save the Children International, oo wasaaradda hadday farsamo ahaan noqoto iyo hadday wada shaqeyn noqotoba runtii dad academician ay ka shaqeeyaan, wasaaraddana qeybo weyn iyo qeybo fara badan oo sectorka ka mid a ay ka wada shaqeeyaan. Sidoo kale waxaanu qorshaha noogu jiray oonu halkaaba kusoo qorsheynay shirkii u dambeeyey ee Boorama ka dhacay mashaariicaha sanadka dambe soo socda in laga wada shaqeeyo si guud, islamarkaana guddiyo farsamo oo ka wada socda wasaaradda waxbarashada iyo guddiyo ka wada socda hay'adda Save the Children iyo donorska kale ee la shaqeeya inaanu u sameyno ama ka wada shaqeyno qorshayaashii sanadka dambe lagaga shaqeyn lahaa, goobaha laga howlgalayo, iskuullada la dhisi doono, dayactirka iskuulladii hore lagu sameyn doono, iyo runtii barnaamij aada u ballaadhan oo inta badan awoodda aanu saarno in cilmiga la gaadhsiiyo qof kastoo muwaadina oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Mashruucaasi oo inta badan la dhaha horumarinta cilmiga, oo ay wasaaradda waxbarashadu iyadoo ka duulaysa siyaasadda guud ee madaxweynaha qaranku nagu hogaaminayo aanu bulshadeenna gaadhsiinay sector walba iyo iskuul iyo deegaan walba, si qof waliba isku filaasho u gaadho waxbarasho.